Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Anigoo ah Cabdifataax, halka aad naga daawaneysaana waa Cabdifataax Editing. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sida loo edit gareeyo fiidiyoyaasha ee asxaab badan iga soo codsatay. Waxaad la soo degaysaa ugu horeyn applicationka KineMaster. Applicationka weji ahaantiisa saan ayuu kugu soo baxayaa. Cashir ayaan horey ugu soo diyaariyey sida loo isticmaalo applicationkan. Haddana waxaan ku tusayaa sida loogu edit gareeyo video. Waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay media ayaa ku dhufanaysaa. Kabacdi waa soo dooranaysaa videoga, waa kana videoga. Inta ayaad usoo wadaysaa ilaa iyo qeybaha dhexda ayaa keensanaysaa. Videoga ayaad dooranaysaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa maqasta halkaas ku taalo. Waxaad dhehaysaa split halka ay ku qoran tahay. Markaad ku dhufato, haddana waad soo wadaysaa, halaha dambe ayaad iska jaraysaa videoga aadan rabin. Waxaad ku dhufanaysaa trim to right of playhead, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Halaha dambe way kaa baxday. Haddana meeshan kale ayaan jarayaa. Waxaad dhehaysaa split. Haddana markaasaan ugu dhufatid, hadda videoga intaan garoonka si fiican looma kasaayo. Waxaad dooranaysaa qaybta labaad adigoo kasii dooranaya color adjust. Midaan geeska ayaad saan u wadaysaa, midda kalena xoogahoo yaraa ka dabageynaysaa. Noocan iyo noocan hadda isku mid maahan. Sidoo kaleente waad soo gelin kartaa effectiyo, waad soo gelin kartaa sida isku dhaafayo. Waxaad daawanaysaa marka split aad dhahay, calaamadaas ayaad ku dhufanaysaa. Inta wax kaaga soo baxayo qaybo fara badan. Halkan waxaad ka dooranaysaa 3D transition meesha ay ku qoran tahay. Waa kuwaana ayagoo badan. Midaan koreenta ilaa iyo waxaa geenayaa 0.5 ama banaanka kasoo dheh, sida muuqaalkaaga ku qurux badan doono adiga yaqaano. Haddana meeshaan kaleenta ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad ka dooranaysaa 3D zoom ayaad dooranaysaa. Hadda tanaa imaanaysaa, waxaad ka dooranaysaa 3D flip. Videoga ila daawo sidii aan kusoo geliyey iyo sida hadda aan kaga dhigayba daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan hadduu ku cajab geliyay like saar, haddii aan waxba ka faa'iideyna dislike dheh.